Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo barnaamij aan uga hadlayno xaaladda wadanka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya ciidamada difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Itoobiya, taasi oo ay ku shaaciyeen qaar ka mida mas-uuliyiintii xoogaga TPLF oo ay sheegeen inay qaarna laayeen, kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii howlgalka ee TPLF, sida ay sheegayaan wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Itoobiyana laga soo xigtay. Warbaahinta wadanka Itoobiya ayaa waxa ay si weyn u hadalhayaan arrimaha la xiriira dagaaladii iyo shanqarshunqulada maalmihii u dambeysay iyo wasaaradda gaashaandhigga oo mar qura lagu waabariistay, iyadoo soo saartay liiska xubno ka mida xubnihii ugu sarreeyey ee TPLF, kuwaasi oo ay dowladda federaalka Itoobiya sheegtay in ay qaarna gacanta ku dhigeen, kuwo kalena ay laayeen. Waxa ay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Itoobiya sheegaysaa inuu weli sii socdo howlgalka military ee lagu baacsanayo laguna soo afjarayo xoogagii TPLF oo ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwo qaswadayaala. Inta badan dadka hadda lagu raataagan yahay ayaa ah qaar ka mid ah xubnaha TPLF ugu sarreeya, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay qaar ka mida deegaanada Tigrayga weli gudihiisa ku sugan yihiin. Sidoo kaleeto xubno ka mida TPLF iyagu waxa ayba sheegayaan dadweynaha Tigrayga iyo guud ahaan wadanka Itoobiya iyo caalamkana ay u sheegayaan in ilaa iyo hadda aysan jirin cid iyaga gacanta ku dhigtay ama wax ka qabatay, iyaga uu sheegaya in ay weli dagaal xoogan wadaan, weliba guulo kala duwan sidii aad barnaamijyo hore ku daawateen ay ka sheeganayaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay soo saartay liiska saraakiil ay sheegtay in laga dilay xoogaga TPLF ee deegaanka Tigrayga muddada dheer maamulayay, sidoo kaletana 17kii sane ee lasoo dhaafay wadanka Itoobiya xuurtada ku haystay. Saraakiisha ku dhintay howlgalkii ay dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeedu qaadeen, kuwaasi oo taageero ka helaya qaar ka mid a ciidamada deegaanada, ayaa waxa ay sheegeen in guulo waaweyn laga gaaray. Dowladda federaalka Itoobiya ayaanan si rasmi ah marna uga warbixinin xaaladda ugu dambeysay ama xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaan ee dagaalka dowlad deegaanka Tigrayga iyo dowladda dhexe ku dhex maray. Ilaa iyo hadda ma jiro khasaare rasmi ah oo dowladda federaalka Itoobiya ay sheegatay guud ahaan, laakiin markii uu dagaalku socday TPLF ayaa mar walba soo bandhigayay, warbaahintana u sheegayay inay dhibaatooyin kala duwan gaarsiiyeen ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada, sida ay sheegayeen. Warbixinta ay mas-uuliyiinta wasaaradda difaacu soo saareen ayaa lagu sheegay in ragga la dilay uu ku jiro Korneyl Yamane Gabramakail, kaasi oo lagu eedeyn jiray in uu hogaaminayay waxa ay wasaaraddu ugu yeertay xasuuqii Makale, kaasi oo dad badan lagu laayay, sida ay hay-adaha xuquuqul insaanka oo Amnesty International ay ka mid ahayd ay sheegeen xilligii uu socday dagaalkii halkaasi ka socday. Inkasta oo TPLF ay dhankooda iyaguna dowladda federaalka Itoobiya ku eedeeyeen, laakiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa isagu waxa uu sheegay in lagu xisaabtami doono xasuuqaasi oo la sheegay in loo geystay dad maxas ah oo maati ah oo isugu jira hooyooyin, caruur iyo weliba waayeel aan waxba galabsanin, sida ay Amnesty International sheegtay. Amnesty oo ka hadlaysay arrimahaasi waxa ay sheegtay in ay heleen xogo badan oo la xiriira dadkaasi loona laayay hanaan qabiil iyo sidoo kaleeto taageero ay koox ka mida dhinacyada dagaalamaya ay saareen. Wasiirkii hore ee gaadiidka ee dowlad goboleedka TPLF Mulla ayaa isagana lagu qabtay howlgalka, sida ay sheegeen wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Itoobiya afhayeenkeedu sida uu sheegay. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada militariga oo ah afhayeenka wasaaradda oo la hadlayay warbaahinta wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay qabteen xubno fara badan oo ka mid ah xogaga TPLF. Madaxa howlgallada ee wasaaradda difaaca Genaraal Tesfaye Ayalew ayaa waxa uu shir jaraa-id oo uu qabtay ku sheegay liiska saraakiisha TPLF ee la laayay, kuwaasi oo uu sheegay in dilkoodu uu yimid kadib markii ay isdhiibi waayeen, muddo badana dowladda federaalka Itoobiya ay ugu yeeraysay in ay isa soo dhiibaan, haddii ay isdhiibaanna la nabadgelin doono.
Laakiin waxaad moodaa qaar ka mid a xubnaha ayaa waxay hawshoodu ahayd laba daran mid dooro. Sababtuna waxay ahayd haddii gacanta lagu dhigo xabsiga iyo dhibaatooyin iyo maxkamado ay ka cabsanayeen, iyo sidoo kaleeto dagaalka oo si foolka foola haddii ay usoo galaan iyadana ay cabsi badan ka qabeen. Laakiin hadda nin qoyani biyo iskama dhowro ayay hawsha xoogaga TPLF iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay maraysa. Sababtuna waxa ay tahay dhulkii intii badnaa laga qabsay, sidaan horey idinku sheegnayna suurtagal maaha baxsad ay sameeyaan. Inkasta oo haddii heshiis xilligan la galo ay suurtagal tahay heshiiskaasi in ay ku badbaadaan, laakiin Abiy Axmed Cali iyo xukuumaddiisa ayaa la aaminsan yahay marna inaysan aqbali doonin in heshiis ay nimankaasi magangelyo siyaasadeed ku helayaan in ay sameeyaan. Sababtuna waxay tahay qaar ka mida mas-uuliyiinta TPLF oo iyagu muddooyinkii u dambeeyeyba dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa iyaga hawshooda iyo weliba calaacalka ay warbaahinta ka wadaan iyo eedeynta dowladda federaalka Itoobiya ayuu xilligan Abiy Axmed u adkeysan layahay. Waxaana ka mid a xubno sarsare oo xoogaga TPLF oo saraakiil ciidan ka mid ahaan jireen, kuwaasi oo xilligan ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka agtooda kaga xukman meeshii lagu arkaba in lasoo qabto, weliba la filayo iyaga oo maqan dhowaan in ay maxkamad lagu xukumo ama dacwadooda ama galdacwadeedkooda la keeno maxkamadaha wadanka Itoobiya. Liiska ayaa waxaa ka dhex muuqday ku dhowaad 20 sarkaal oo magacyadooda lasoo bandhigay. Sidoo kaleeto waxa ay dowladda federaalka Itoobiya iyo jenaraalkan u hadlayba ay sheegayaan in uu howlgalku weli socdo. Hadda waxa socdana uusan dagaalka foolka fool ahayne, hawshu ay tahay dhuumaalaysiga iyo soo afjaridda dambiilayaasha ku dhuumaalaysanaya goobaha buuraleyda iyo sidoo kaleeto shacabka dhexdiisa, waa sida uu jenaraalkani u sheegay warbaahinta wadanka Itoobiya. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda iyo ammaanka indheindheeya ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto qaar ka mida dadka siyaasadda caalamigaaba waxa ay qabaan aragti ka bedelan midda uu jenaraalkaasi sheegay. Sidoo kaleetona wasaaradda difaaca ee wadanka Itoobiya ay sheeganayso, taasi oo ah in weli ay jiraan xoogag ciidan ama saanad military oo xoog badan leh oo ku jira qaar ka mida buuraleyda deegaanka Tigrayda, halkaasi oo ay u saamaxayso maadaama deegaanka Tigraygu horey uu ahaa mid aan war badan laga qabin, sababtuna ay ahayd maamulkii ay wadanka iyagu haysteen iyo taladii ayaan wax badan laga ogay. Waxaana laleeyahay talagal dheer oo muddo dheer soo socday ayaa jiray oo ahaa in TPLF mar walba ay dhibaata ku dhici karto, dhibaatadaas gooba ay kaga badbaadaanna ay suurtagal tahay. Laakiin waxa ugu weyne la isweydiinaya ayaa ahaa muddo intee leeg ayay suurtagal noqon doontaa inay duurku jir sii noqdaan xubnihii ugu sarreeyey xoogaga TPLF marka la fiiriyo caafimaad ahaan iyo sidoo kaleeto in magaaladii caasimadda ahayd laga qabsad. Qaar ka mid a shacabka deegaanka Tigrayga oo iyaguna warbaahinta la hadlayay ayaa waxaad moodaa hadalkooda marka la qiimeeyo in iyaga laftoodu ay dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn ku qabeen xooga TPLF oo ay cadaadis iyo caburin badan ka dhex dareemi jireen. Laakiin waxaa jira qaar ka mid a shacabka oo iyagu aaminsan in deegaankooda lagu soo duulay, aad moodana inay si weyn uga dhaadhacday hadaladii madaxda TPLF ugu sarreysa kasoo baxaysay, taasi oo ahayd in wadankooda ama deegaankoodii si toosa loogu soo duulay, iyagoo dadka shacabka iyo adeegyadii bulshada iyo qaybihii kala duwanaa aan loo aabayeelin. Waa sida ay warbaahinta mar walba u sheegayeen xubnihii ugu sarreeyey TPLF. Sidoo kaleeto waxaa dagaalka hadda joojiyey qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya ee TPLF ee maamulka kumeelgaarka lagu daray, kuwaasi oo doonaya in ay walaalahood waxa ay ka badbaadin karaan ka badbaadiyaan. Abiy Axmed laftiisu culaysyo badan oo haysta awgee waxaad moodaa in uusan xilligan aad adeyg badan sii muujin karin, inkasta oo uu doonayo wax kasta ha ku qabsatee isaga sida fikir ahaan ka dhaadhacsan, sida ay dadka siyaasadda indheindheeye sheegayaan, inuu doonayo gebi ahaanba inuu nimankaasi soo afjaro oo uu meel iska saaro cadaadiskii badnaa iyo dhibaatooyinkii ay wadanka Itoobiya iyo isagu bilihii u horreeyey ee uu xukunka qabtay dhibaatooyinka uu ka sheegtayba si uu ugaga aarguto. Sidoo kaleetona waxaa jira qaar ka mid ah shacabka wadanka Itoobiya oo iyaguna doonaya in lasoo afjaro gebi ahaanba colaada ay muddada dheer TPLF ka waday Wadanka Itoobiya. Micnaheedu waxay tahay hadalkaasi in waxyaabaha qalalaasooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhex dhici jira shacabyada iyo kilalada wadanka Itoobiya inay dad badani aaminsan yihiin inay TPLF sabab u ahayd. Looba joogi doonee TPLF waxaad moodaa inuu gabalkoodii dhacay, laakiin yaa noqon doona hogaanka dambe ee wadanka Itoobiya iyo ninka noqda ama noqon doona midka marba jiha u jiida siyaasadda wadanka Itoobiya oo hanaan qabiil ku dhisan, micno badanna federaalkeedu uusan ku fadhiyin, haddana aada moodo isfahan weyn inuu dhinaca qabiilkii ka dhacay oo qabyaaladu ay baahday guud ahaan wadanka Itoobiya. Ma Amxaaraday noqon doontaa? Ma Oromay noqon doontaa? Waa talooyinka iyo waxyaabaha la isweydiinayo. Lama hubo halka ay si rasmi ah u saldhigan doonaan arrimahaasi marka loo fiiriyo xaaladdu iyo weliba hubanti la-aanta siyaasadeed ee baahsan ee gudaha wadanka Itoobiya ka taagan xilligan. Intaas waxaan xilligan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aan uga hadlaynay sheegashada dowladda federaalka Itoobiya ay sheegayso in ay qaqabatay qaarna laysay xubnihii ugu sarreeyay xogaga TPLF iyo guulaha waaweyn ee uu sheegay madaxa howlgelinta ciidamada wadanka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.